Mudanayaal iyo marweyn, si aad ogtihiinba, guddiga joogtada ee baarlamanka, Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan shaqo wuxuu u tegey xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland ee ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xarunteeda kumeel gaadhka ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu uga socdo shir looga hadlayey ajendaha kalfadhiga shanaad, kaasoo ah shaqo mar walba markuu kalfadhi dhammaystirmo ka soo socda uu ugu diyaargaroobo guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay ajendayaasha muhiimka u ah Soomaaliya ee ay ka shaqayn doonaan kalfadhigan shanaad ee soo socda. Ajendayaashu, sidaad ogtihiinba, waxay leeyihiin qolof guud oo ajendayaasha suurtagalka ay tahay golahu inuu ka shaqeeyo kalfadhigaas, iyo priority iyo horutabin sida ay u kala leeyihiin. Saa darteed marka inuu guddigu mar walba isagu soo kala bixiyo, xukuumadduna ay soo gudbiso 2 bilood ka hor ajendayaasha ay u aragta muhiim inay u yihiin waddanka, si uga shaqeeyo baarlamanku, Golaha Shacabkuna ay ugu gudbiyaan Aqalka Sare, kadibna loogu soo gudbiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidaas darteed marka shaqadii wakhtiga xawliga ku socotay ee maalmaha kooban ahayd ee bambaxa ay u sameeyeen guddiga joogtada Golaha Shacabku ayaa maanta soo gabagowday, waxaana ay ka shaqeeyeen laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay tahay in ajendaha kalfadhiga shanaad si guud ay u ansixiyaan guddigu, kadibna hoos loo daadego oo la gaadho ajendayaashaasi sida ay u kala horeeyaan iyo sida ay u leeyihiin horutabinta iyo sida ay xukuumaddu usoo gudbiso ay u sheegaan kolkaa inay horutabin u leedahay. Saad ogtihiinna, shuruucda xukuumaddu soo gudbiso waxay soo gudbisaa marka ay ka soo gudubto golaha xukuumadda. Xukuumadda sharciyadii waxaa jiray kalfadhigii afraad sharciyo ka hadhay oo xukuumaddu soo gudbisay oo ay tahay hadda kalfadhigan shanaad in la dhammaystiro, kuwo ay hadda soo gudbiyeen oo golaha ka soo gudbay oo yaallaa jira iyagana. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah oo mar walba ay tahay in iyadana ay ajendaha ku jirto wixii markaa loo arko inuu horutabin leeyahay, guddiga joogtadii kulamadooda khamiislaha inay ku soo gudbiyaan. Saa darteed marka waxaa loo siiqeeyey in fareemka guudna la ansixiyo ee ah kalfadhiga shanaad sida looga shaqayn doono, hoosna loogu daadego wixii hadda xukuumadda ka soo gudbay in la geliyo ajendayaasha ugu horeeya, wixii aan ka soo gudbinna markay ka soo gudbaan ee loo arko horutabin inay leeyihiin isla markaaba in kolkaa la soo geliyo ajendaha toddobaadlaha ee mar walba uu guddiga joogtadii ku leeyahay magaalada Muqdisho maalinta Khamiista. Kaas ayaana waxyaalaha markaa muhiimadda gaarka ah leh guddigu ka doodaan, sidaas ayaana lagu soo geliyaa ajendaha toddobaadlaha ee Golaha Shacabka. Marka mudanayaal, kulankeenii wuxuu ahaa kulan shaqo oo muddo koobana, si aad iyo aad u qurux badan oo ka doodis leh oo ka baraandegid leh oo loo danaynhayo maslaxadda waddanka ayuu ku soo gebagaboobay maanta. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa reer Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland iyo xukuumaddiisa iyo golahooda wakiilada iyo dhammaanba shicibka ku nool Jubbaland, gaar ahaana magaalada xarunta kumeelgaadhka ee Kismaayo, oo runtiina lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad ididiilo iyo farxad iyo walaaltinimo iyo marti kuma nihin xarunta, laakiin soo dhoweynta iyo u adeegista muxuu ahaa dadka ka yimid magaalada xarunta oo federaalka ee Muqdisho caasimadda, in si aad iyo aad u qurux badan oo runtii aan ku ammaanayno ugana mahad celinayno ay noogu soo dhoweeyeen xarunta kumeelgaadhka Kismaayo, caasimadda u ah kumeelgaadhka Jubbaland. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin muddadii aan ku shaqaynayn halkan, sidaad noo soo dhaweysan iyo sidaad noo garab istaagteen. Wajazaakum Allahu kulu lkhayr. Aad baan idinku mahad celinaynaa howlwadeennada iyo dhammaan Guddigana waxaan uga mahad celinaynaa sidii la isugu howlay muddo kooban in lagu soo gudbiyo ajendaha kalfadhiga shanaad. Insha Allah waanano kalfadhiga shanaad oo noogu furmaa si wanaag iyo raynrayn ku jirto, iyadoo mar walba aan isku indha buuxinayno shuruucda asaasiga waa Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsan.